Ninaa halkaan hadda qof ah wuxuu ka yidhi mar dhow hubka xukuumaddaas aa sheegatoo keentay. Qofaa ka yidhi warkaas waa la rikoorgarayna hadda saasoo ku bixi. Shalay nin kaloo xildhibaanaha halkaa wuxuu ka yidhi oo miidiyaha dhan la isugu diraayo, taliyaha nabad sugidda Itoobiya aan eeraboorka ku arkay. Warka marka hadduu dee noocaasoo kala noqdo, xoogaa adiga ruuxaaga xildhibaannimadaada waxa u dhibi. Mikrofonka xaqaa u leedaha, sidaa rabtaa wax uga sheegi kartaa, laakiin warkaagu hadduu dee iska noqdo war oo mararka qaarna warku adiga haddaad isleedahay hebel ku dhib, waxaa laga yaabaa inuu dalka dhibayo. Oodu ka socotay beryihii lasoo dhaafay inaan waxa ay ila tahay ka idhaa. Waxaan ka bilaabayaa midka aan isleeyahay waa u fududyahay. Waxaa la yidhi oo xildhibaanadu baryahan laga hadlayo oon maqlayay xasaanadda xildhibaanada. Marka mararka qaar, mudane guddoomiye, sida fiican mooshinka cidda soo gudbisay inay sharaxdo waxay uga dan laheedaa fiican, si aan u ogaano xasaanadda laga hadlayaa waa nuucee. Ma xasaanad lagu xadgudbayaa mase waa xasaanad maqanoo la rabo in la helo? Xasaanadda haddii lagu xadgudbay, yaa ku xadgudbay? Su-aashaas lama soo raacin. Mooshin baa loo keenay guddoonka, waa mahadsan yihiin. Inta marka hadda aan dhegaysanayey dhowrkii maalin loo soo dhaafay, qof le xasaanadeyda wax loo dhibay ma arag. Waxaa la isku raacay xasaanaddu inay muhiim tahay, xasaanaddu ay fiican tahay. Xildhibaan waxaa jiray aan u malaynayo in sabab uu ahaa in mooshinka lagu daro qodobkaas, laakiin asagu hawshiisii yidhi annagaa hoos u xallisanayna. Intaas marka markii laga soo tago, mudanayaasha sharafta leh, xasaanadda xildhibaanku waxay ku qoran tahay dukumentiska. Haddii xeer ilaalinta ama xukuumadda ama cid ka mid oo intay warqad soo gudbisay ay tiri xildhibaan hebel xasaanadda ha lagala laabto, waa shay dacwo laga furi karo halkan yaal. Askari jid taagan oo duruufihii laga hadlaayey hadduu albaab kaa celiyo yidhaha maanta ma gelaysa, ama asaga masaajkiisa ay siiso asagoo asaga aan ku aqoon, macnaheeda maaha in xasaanaddii lagu xadgudbee. Ninkaasu aduu kugu soo xadgudbay inaad la xisaabtanto ood xasaanadaada tusto ood xasaanadaada bartana waa lagaa rabaa. Marka aniga middaas waxaan dhihi lahaa, hadda ka hor annaga waxaana soo maray golahan golihii ka horreeyey in xukuumaddu ay soo gudbisay in xildhibaano xasaanadda lagala laabto. Hadda ma dhacday? Maya, ma dhicin. Xasaanadda ha lagala laabtaa la yidhi. Guddoonka iyo annagaa shirnay xildhibaanadeennii, waxaana soo caddaatay inaysan xukuumaddu xaqna u lahayn, xasaanadna ka qaadi karin xildhibaanka. Waaba iska dhammaataba xoogaa. Marka waxaan ka arkaa xildhibaanada saaxiibada rabaa inaan u sheego, waxaan u muuqanaynaa kaman yabxathu can shayin fii jucbatihi, tiraa carabta, jeebkiisa wax ku jira nin raadinayaan u ekaanayna, wax jeebkeenna ku jira. Xasaanadda marka xildhibaanku, inta kalena waxaan ka raacsanahay inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay uu sheegay, xildhibaan Cabdiraxmaan, oo ahaa midda heybadda iyo muuqaal kalena taas dadkaa bixiya, nin iyo nasiibkiisu ka haystaa taas. Marka intaasaan uga gudbayaa. Waxaan isleeyahay haddii wax xadguduba oo ka yimid hay-adaha mas'uuliyadda nala leh aysan jirin, wixii yaroo iska argaagaytana magaaladan amnigeeda iyo duruufeedu qof walba waa ogyahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee mudane guddoomiye aada looga hadlay wuxuu ahaa qodobka hubka. Iyadoo hubkaas siyaabo kala duwan loo isticmaalayana, waxaa la rabaa xildhibaanka warkiisa mas'uuliyadda ka saaran. Waxna waa wax xog loo hayo, waxna waa wax mala ah. Wixii mala ahna inaad mala u tiiriso. Ninaa halkaan hadda qof ah wuxuu ka yidhi mar dhow hubka xukuumaddaas aa sheegatoo keentay. Qofaa ka yidhi warkaas waa la rikoorgarayna hadda saasoo ku bixi. Shalay nin kaloo xildhibaanaha halkaa wuxuu ka yidhi oo miidiyaha dhan la isugu diraayo, taliyaha nabad sugidda Itoobiya aan eeraboorka ku arkay. Warka marka hadduu dee noocaasoo kala noqdo, xoogaa adiga ruuxaaga xildhibaannimadaada waxa u dhibi. Haddii mikrofonka xaqaa u leedahay, sidaa rabtaa wax uga sheegi kartaa, laakiin warkaagu hadduu dee iska noqdo war oo mararka qaarna warku adiga haddaad isleedahay hebel ku dhib, waxaa laga yaabaa inuu dalka dhibayo. Waxaan rabaa marka arrinta hubka ku saabsan, mudane guddoomiye, xukuumadda iyo guddiga amniga qaranka oo madaxweynuhu ugu weyn yahay iyo dowlad goboleedka Galmudug intaba warbixin waxay ka soo saareen inuu hubkaasu si sharci darra ah dalka ku soo galay. Horta qodobka koowaad oo hoosta laga xariiqa wuxuu ahaa marka hubkaasu inuusan system ku imaanin. Waxaan ognahay dowladda iyo xukuumadda in cuqubataynta laga qaaday, waxay awooddaa inay si sharciya hub u soo gadato. Wasaaradda gaashaandhiggaana noo qaabilsan.
Wax sababaya ma jiraan in waxeenni aan annagu kala xadno intaan ka aaminsanahay. Meeshaas hub tahriiba yaa dowladdu sheegtay, ciddi laheedna waa raadinaynaa hay tiri. Hal arrin unbaa iiga soo baxday marka aniga wax badanoo dhib lahaa la sheegay soo maaha, waa run, hub gacan shacabuu galay, hub tiro badan buu ahaa, ma ahayn inuu dhaco waxaasoo dhan. Laakiin halka arrin oo iiga soo baxay wuxuu ahaa waddankan hubka waa lagu faani jiray, anaa iskale intaasoo tiknikaa ii taalla, hubkii oo wax le la garan la'yahay, ayadu ruuxeeda hadda tallaabo fiican inay tahan aaminsana oo qof walba oo ka leexday yidhi aniga melihi iyo aniga melihi. Marka waa horumar la gaaray ayadu ruuxeeda. Ee hubka waa la isku leyn jiray awalo, hub intaas leegaa iga dhacday ree hebel oo niyo hubkan nasiya xataa waa noqon lahayd, hadda xataa ree hebel lama qabsan karo hubkii. Marka ayada ruuxeedu waa tallaabo hore loo qaaday. Marka anigu waxaan qabaa, mudane guddoomiye, dowladda iyo dowladda Galmudug, xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo xukuumadda iyo golaha amniga qaranka bayaanada ay ka soo saareen iyo guddiga adiga aad soo saartay, tallaabooyin inta lagu kordhiso si aan xog u helnaan u baahanno. Annaga ruuxeenna hadda sidaan aan u wadno eedayn iyo cambaarayn wax ka badanaa nala ka rabaa. Marka si aan xog u helno guddiga aan dirno, aan idhaahdo shaqadii soo dhammaystira. Qodobka looga hadlay arrimaha dagaalada iyo waxaas yaa hadda ka hor waxaa la yidhi berigii Xamar la isku diriri jiray, yaa nin oday wuxuu yidhi waxaan ka codsanaynaa xabadda in la joojiyo, haddii la jooji waayona almiina ha la yareeyo. Dagaaladan qabiilada marka si kastaba wax un weeye ma jiraanna hadda lama laho, waaba jiraan. Oo hadda qof le wallahi niyo dagaalo qabiilla ma jiraan, ka koonfur ilaa ka waqooyi inta ka dhexaysa waa la tilmaamay. Annaga dadka waxaan ugu baaqaynaa in colaadda la joojiyo. Dad mas'uuliyiinahoo wada ma ogine colaadda dadka hubkaas tirada badan leh faraha u galay in la kala qaboojiyo ayaan qabnaa. Waxaan ku soo khatimayaa, mudane guddoomiye, arrinta ku saabsan ciidanka oo ragga qaar oo saaxiibaday ay ka hadleen. Ciidanka dalka Soomaaliya sida dowladnimadeennu u soo kabsanaysaa ciidankuna u soo kabsanaya. Weliba ciidankaas soo kabsanayo aad arkaysaanna waxaa ku socda dhiigbax aad u tiro badan, dagaallo joogtaahay ku jiraan. Ciidankaas halkan ka baxay ee ilaa Xarardheere jooga ama ilaa Jubbaland afkeeda ka dagaalamayana waa ciidan kabkaba oo shaqa ku socoto. Anuu marka waxaan qabaa ciidanka waa ammaanan yihiin, waxayna u ammaanan yihiin wax sababta ciidanka loo weynaya waxay tahay waa qof naftiisa miiska saaray. Wiilashaas iyo gabdhahaas miiska naftooda saaray marka koowaad ammaanay naga mudan yihiin. Marka labaadna ayadoo daraad 5 maalin ka hor 150 Al-Shabaaba Jubbaland, ciidanka Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland ay dileen, in rag madaxu inta soo istaagaan ay yidhaahdaan guuto dagaalami karta lama arko, ciidanka ma qabato. Anaa ka raaligelinaya warkaas, ciidanka ma qabto. 150 nin nimankii dilay meeqa oonan bay ahaayeen? Waa inay kun ka badan yihiin. Marka dee ma qabatee warkaas waa ka raaligelinaynaa ciidanka Soomaaliyeed. Dhaliilaha siyaasadda loo qabo siyaasadda ha lala aado, laakiin dadka dhiiggooda huraya, wiilasha dhiiggooda huraya, gabdhaha dhiiggooda huraya, baarlamaankan iyo xukuumaddeenna iyo dadkeenna waxay ka mudan yihiin dhiirigelin iyo taabagelin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.